Shirkan jaraa'id oo ay qabatay madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaa markaasi looga digay dowladda federaalka Soomaaliya in ay sameyso muddo kororsi. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay baal martay nidaamka dalka u yaala, islamarkaana waxaa madaxweynaha dowladda federaalka uu ku eedeeyey in markaasi uusan ku dhaqmin dastuurka dalka u yaala. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin hadda in la qabto doorasho.
Dalkan waa dal federaal ah, wuxuu ku heshiiyey dastuur. Waa run, dastuurkeenna waa qabyo, waxbaa ka dhiman, laakiin waxbaan kus muxuu qabyo ku yahay? Wixii dhiman uu qabyo ka yahay, laakiin waxbaa qodobo lagu soo qoray dastuurka oo qoran oo asaasi ah oo lasoo ansixiyey oo dowladdu inay ku shaqeyso oona ah inta badan, weliba inta badan dastuurku waa qoran yahay, qodobo yaryar way jiraan. Haddii asigoo qabyo ahay intii qabyada ka ahaydna laga sii tago oo lagu dhaqmi waayo, annaga madaxweyne Maxamed Shariif Xasan hadda xukuumadda hadda joogta iyo xaaladeedu ka hadla, lakin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii kasoo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ah ra-iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweyne inuu ku dhaqmo lalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u baneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la-aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana dhankiisa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in markaasi ay diyaariso doorashada dalka.
Laakiin saasaanta noo muuqato dhibaatooyin badan ayaa muuqdo, sidii hadda ra-isul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida, sidaas darteed ama ra-isul wasaaruhuna ogolaado oo iska casilay, ilaa maanta ra-isul wasaare lama magacaabin. Runtii wax horey usoo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la-aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiioo baarlamaankiioo jiro, madaxweynihii jiro, in ra-isul wasaare la-aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas ay la yidhaahdo xukuumaddiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra-isul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado. Runtii arrin loo dulqaadan kara maa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan.
Hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo isna halkaasi ka hadlay ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya.
25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhooro, sharciga inuu ilaalisho. Haddii sharciga uu sidoo maanta ugu tumayo usii socotane, ha ogaado Soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeyso oo waqtigiisa ku egyahay wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn, sharcina ahayn. Qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysta ay jirto u talin doonaa, uma talin doono Soomaali haddii Ilaah yiraahdo. Haddii kale waa inuu hadda ka shaqeeyaa sidii doorasho nadiif ay ku dhici lahayd oo si nabad ugu wareejin lahaa xukunka dadki.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.